Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 5-ta bisha 12aad 2019. Wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah faahfaahina ka soo baxaya dagaal u dhexeeya maleeshiya ka kala tirsan Puntland iyo Galmudug oo ka qarxay duleedka Gaalkacyo. Dowladda Kenya oo amar cusub kusoo rogtay duulimaadyada ka baxa magaalada Kismaayo. Ex madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan oo ka wada hadlay saddex qodob oo xasaasi ah. Kiiska dilkii Almaas Elman oo laga furayo Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo digniin culus u jeediyey madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre, isagoo sheegay in dalka doorasho uu u qabtay iyadoo madaxtooyada, maxkamadda iyo baarlamaanka weerar ay ku socdaan. Iyo mooshinka xilka looga qaadayo madaxweyne Donald Trump oo caddeemo culus loo helay. Intii hore, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto wala 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkii oo fidsan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed uu ka soconayo duleedka magaalada Gaalkacyo. Dagaalka ayaa waxa uu ka socdaa deegaanka lagu magacaabo Ina Diiday oo 15 kilomitir dhinaca bari ka xiga degmada Afbarwaaqo ee bariga gobolka Mudug. Waxaana u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland. Goobjoogayaal ku sugan gobolka Mudug ayaa sheegay in dagaalka oo bilowday saaka aroortii ay ku geeriyoodeen ilaa iyo sideed ruux, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan oo labada dhinac ah iyo dad rayda. Dadka ku dhaawacmay dagaalka ayaa lasoo warinayaa in loo qaaday dhanka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Labada maleeshiyo ayaa la sheegay inay isku haystaan dhul ku yaala deegaanka lagu dagaalamay, waxaana dagaalkan uu yahay mid soo laalaabtay. Ma jiraan weli wax war ah oo ka soo baxay dhinacyada maamulada Puntland iyo Galmudug. Docda kalena, dowladda Kenya ayaa amar cusub kusoo rogtay duulimaadyada ka baxa magaalada Kismaayo. Hay-adda duulimaadyada rayidka Kenya ayaa amar cusub oo dhinaca duulimaadyada kusoo rogtay diyaaradaha ka duula Kismaayo ee ku wajahan magaalada Nairobi. Amarkan ayaa dhigaya in diyaaradaha ka baxa Kismaayo ee ku wajahan Nairobi ay sii maraan magaalada Wajeer si loogu sameeyo baaritaan. Kulan ay magaalada Nairobi ku yeesheen madaxweyneyaasha Kenya iyo Soomaaliya 14-kii bishii lasoo dhaafay ee Nofembar ee sanadkan ayaa waxay ku kala saxiixdeen heshiis ku saabsan in diyaaradaha ka baxa Muqdisho toos ay u tagaan Nairobi. Soomaalida ayaa dhibaato waxay kala kulmaan sii marista magaalada Wajeer oo si weyn loogu baaro, waxaana dhowr jeer dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay kala saxiixdeen heshiis dhigayay in diyaaradaha ay si toos ah u tagaan Nairobi, balse Kenya ayaa ka bixaysay heshiiska mar kasta. Geesta kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha Madasha Xisbiyada Qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay weheliyaan qaar ka mid a xubnaha madasha ayaa maanta la kulmay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan. Sida xubno ka tirsan madasha ay u sheegeen janalka Dabagalka Wararka, kulanka ayaa looga hadlay xaaladda Soomaaliya ee iminka taagan, waxaana diiradda lagu saaray saddex qodob oo muhiim ah, kuwaasoo kale ah: kow, helitaanka doorasho xor iyo xalaal ah islamarkaana la isla wada ogol yahay oo ka dhacda Soomaaliya. Labo, wadahadallo dhab ah oo dhex mara saamileyda siyaasadda Soomaaliya ay ka mid yihiin maamul goboleedyada, xisbiyada iyo dowladda dhexe. Iyo qodobka saddexaad oo ah joojinta faragelinta ciidamada Etoobiya ay ku hayaan arrimaha gudaha Soomaaliya, iyaga oo taageeraya madaxtooyada Soomaaliya. Kulankani ayaa imaanaya iyadoo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay weheliyaan xubno ka tirsan madasha uu sidoo kale 1-dii bishan kulan la qaatay safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Donald Yamamoto. Beesha caalamka ayaa maalmihii ugu dambeeyey sare u qaaday kulamada iyo wadatashyada ah ay la yeelanayso xisbiyada siyaasadda dalka, xilli aada looga walaacsan yahay in madaxweyne Farmaajo uu isku dayayo in wakhtiga uu kororsado. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu ku dhegan yahay qabashada doorasho qof iyo cod ah oo uu og yahay in dalka aysan iminka ka dhici karin, balse mucaaradka ayaa sheegaya in ujeedka madaxweyne Farmaajo ay tahay in wakhtiga uu lumiyo si dowladiisa ay u hesho muddo kordhina. Dhinaca kalena, kiiska dilkii Almaas Elman ayaa laga furaya Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya.
Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa u yeeray wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale si wax looga weydiiyey arrimo la xiriira amniga dalka ay ku jirto dilkii Almaas Elman oo 20-kii bishii hore lagu dilay gudaha xerada Xalane, garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Almaas Elman ayaa iyada oo saaran baabuur dhex socda xerada Xalane ayaa waxaa ku dhacay xabad aan la aqoon halka ay ka timid oo weli la baaraya sida la sheegay. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa mooshin ka keenay wasiir Ducaale si wax looga weydiiyo dilka Almaas oo sidoo kale haysatay dhalashada Canada, waxaana la diyaariyey weydiimo la xiriira arrimahaasi. Lama oga in qoyska Almaas Elman ay fadhiga imaan doonaan iyo in kale, hase yeeshee waxay horey u dalbadeen in Soomaaliya iyo Canada ay baaritaan rasmiga ku sameeyaan sababta keentay in la dilo gabadhooda. Wasiirka amniga qaranka Maxamed Abuukar Islow ayaa lagu wargeliyey in uu Axadda hor yimaado Golaha Shacabka. 24-kii bishii hore, wasiirka amniga gudaha Maxamed Abuukar Islow oo ay la socdeen taliyaha booliska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo taliyaha hay-adda socdaalka Maxamed Aadan Jimcaale Koofi ayaa lagu diiday warbixin ay sii rabeen guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka, iyadoo loo ballamiyey kulan weyna. Geesta kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay sharciga doorashooyinka qaranka oo maalmahan dood adag ay ka leeyihiin xildhibaanada Golaha Shacabka, isagoo walaac ka muujiyey doorashada la filayo inay ka dhacdo dalka. Qoraal dheer oo uu soo saaray ex madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku sheegay in madaxda dalka ay wadaan qorshe sababi kara muddo kororsi ay sameeyaan. Waxa uu sheegay in dalka iyadoo duruufo intaan ka daran ay ka jireen ay ka dhaceen doorashooyin. Qoraalkiisa waxa uu ku soo bandhigay doorashooyinkii si xor iyo xalaala uga dhacay dalka Soomaaliya, gaar ahaan doorashadii ugu dambeysay ee ka dhacda magaalada Muqdisho, iyadoo qeybo ka mid ah Muqdisho ay maamulayeen argagixisada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yidhi: "Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan la wadaagno taariikhda doorashooyinka ee dalkeenna. 1964-tii dalka Soomaaliya waxaa laga qabtay doorasho iyadoo dalka uu ku jiro dagaal. Xilligaas waxaa soo baxay halhayskii caan noqday ee ahaa: gacanna waxbaan ku dooranaynaa, gacanta kalena dalkan ku difaacaynaa. Doorasho lagu guulaystay ayaa dhacday iyadoo dagaalkii uu socdo. 2011, 2012, iyadoo lagu guda jiro qabanqaabadii doorashada, waxaa dalka ka dhacay abaaro ba'an. Abaarahaas waxaa nooga dhintay, Allaha u naxariistee, 250,000 oo Soomaaliya. Shabaabna waddooyinka magaalada Muqdisho qaar ay dhufaysyo ka qoteen, iyagoo dagaal looga saaray. Doorashadiina waa ay dhacday," ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. 2016-kii dagaalka argagixisada waa uu jiray, waa tii ay weerareen madaxtooyo, maxkamadda, baarlamaanka iyo xarumaha AMISOM iyo UN-ka intaba. Haddana sidaas ay tahay nagama hor istaagin doorasho. Haddaba haddii aan leenahay taariikh doorasheedkaas iyo waayo aragnimadaas, waa maxay duruufaha iyo masiibooyinka intaas aan soo sheegay ka weyn ee aan la garanayn ee siyaasiyiinta qaar ay arkayaan? Kororsiimo hay-adaha dastuuriga ah waxay ka hor imaanaysaa dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee aan ku dhaqanno. Sidoo kale kororsiimadu waxay ka hor imaanaysaa xaqa dastuuriga ah ee ah in muwaadinka la doorto iyo inuu wax doorto. Ex madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn yidhi: "Waxaan kusoo gabagabeynayaa madaxda hay-adaha dastuuriga ha ilaaliyaan dhaqanka dimuqraadiyadda ee curdanka ah ee dalkeenna. Sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee jamhuuriyaddu ha dhowraan dhaartii ay dhaarteen iyo wixii ay u dhaarteen ee ummadda ay ku aamintay. Waxaan leeyahay," ayuu yidhi, "doorashadu waa astaan dowladnimo oo leh xeer iyo dhaqan dimuqraadiya. Madaxda hay-adaha dastuuriga ah iyo golayaasha waxaa looga fadhiyaa oo laga wada sugayaa doorasho ku dhacda waqtigeeda." Ugu dambeynna, mooshinka xilka looga qaadaya madaxweyne Donald Trump ayaa caddeemo culus loo helay. Warbixin ay soo saareen guddiga baaritaanka ku sameynaya madaxweynaha Maraykanka ayay ku sheegeen in caddeynta loo helay xilka qaadista Donald Trump ee ah in awoodda si xun uu adeegsaday ay tahay mid xaddhaaf ah oo aan la inkiri karin. Trump waxa uu adeegsaday siyaasad ku salaysan dana shakhsiyadeed oo aan ahayn danaha qaranka Maraykanka, sida lagu xusay warbixin muhiim ah oo loo diray Aqalka Wakiilada Maraykanka. Waxa uu sidaas sameeyey, ayaa la yidhi, isagoo faragelin dibadeed ka dalbaday Ukraine si ay uga caawiso in dib loo doorto 2020-ka, iyadoo ujeedada warbixinta ay tahay in xafiiska laga saaro madaxweynaha. Ka hor inta aan la shaacin warbixinta qabyada ah, madaxweynaha oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga waxa uu weeraray dimuqraadiyiinta horkacaya baaritaanka uu ku tilmaamay kuwo aan ahayn wadaniyiin. Kadib markii la daabacay qoraalka caddaynta, afhayeenka Aqalka Cad Stephanie Grisham waxa uu yidhi: "Dimuqraadiyiinta waxay gebi ahaanba ku fashilmeen soo bandhigidda caddeyn muujinaysa in qalad la sameeyey iyo in warbixinta ay muujinayso jahawareerka iyaga haysta oo keliya."
Warbixinta waxaa hadda loo gudbinayaa guddiga cadaaladda ee aqalka wakiilada, kuwaasoo Arbacada bilaabi doona hanaanka, waxaanay eegayaan in mooshin dhaba oo xilka qaadisa oo ka dhana Trump ay soo bandhigaan. Guud ahaan warka janalka Dabagalka Wararka waa nageynta. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada ku cusub janalkan, kusoo biir oo subscribe sar, kana mid noqo bahda joogto u hesha wararka halkan aan ku baahayna 24-ka saac. Ku mahadsanid inaad daawatay muuqaalkan.